Salli calaa sayidina Maxamed. Horta dhammaan waan soo salaamayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan reer Jabuuti meel kastoo joogtiinba waxaan ugu salaamayaa salaamta sanadkan ugu salaamayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin uma berina waqtigan soo galo. Se waxaan lila wadaagayaa war yaro cusub baan lila wadaagayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bal soo yar bata, bal soo yar bata. Horta ma dhagaha baa la iska saaraa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo salaamaya dhammaantiinaba horta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bal soo yar bata, war baan lila wadaagayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxbaa meeshii ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Wararku xawli bay u soo galayaan, wararku xawli bay igu soo daadanayaan. In badan baan ka maqnaa réseaux sociaux-ga, aad baan ugu soo noqonay. Iminkaan si fiican wax kula hadlaynaa. Horta xaggan waxaan ummadoo dhan baan ka soo salaamaya reer Jabuuti. Bal soo yar bata dhammaantiin, waan soo salaamayaa. Shicibka reer Jabuuti waan soo salaamayaa meel kasta joogtiinba. Intay habeen u tahay iminka waan umalayn Jabuuti waxay tahay saacadda waa salaadii subax bay u tahay. Annaka maxay noo tahay? Makhrib, saacadda waa 6 7dii habeenimo yar tahay. Annagu gobolka waqti dib noo dhacaa. Dhammaantiina waan soo wala salaamayaa meel kasta waqtigaa ku jirtiin iyo meel kasta ku sugantiin baan soo wala salaamaya dhammaantiina. Waxaan maanta nila wadaagayaa warar yar oo cusub baan nila wadaagayaa. Beri waxaan soo galay live baan beri soo galay insha Allah. Inaan ka soo galo laga yaabo Horseed Media ka soo galo, mise baashada Facebook aan ka soo gali doonaa MJD-ga. Horta maanta waxaan horta wallahi maasha Allah guul baa soo hoyatay. Dacwad socotay dhowr sannadood socotay, Brussels ka socotay, uu ambasadeerkii hore dhigay baalkii Brussels dhigay, uu Brussels dhigay, uu ka dacwoonayay dhalinyarta qurbaha joogto MGO, uu ka dacwoonayay, uu lahaa dee safaaradiiba usoo daateen oo meeshiiba rabasheen, wax uu rag banaanbax usoo baxayo loo soo baxay maalintii Fuad loo soo baxay ahayd wuxuu ka hadlayay. Markaa safiirka Cali Cumar Ziyaad baa dhigay dowladda ku dacwooday, maxay ahayd, ku dacwooday dowladda baalkii Brussels oo dhigay plainte ku dhigay dhalinyartii xagaa timid oo kusoo banaanbaxday safaaradda. Uu yiri qallaasay igu waxeeyeen. Wallahi horta xaggaa waxa maanta dee horta guul baa ka soo hoyatay raggaas MGO iyo raggaas halganka ku jira oo sidaa u dadaalaya. Aad hambalyaan usoo daraya maanta, waan soo hambalyaynayaa dhammaantood oo dhanba. Waxaan doonaya beri inaan ka hadlo si inaan maanta inaan in si yartaa taabto, berina si fiican baa uga hadli doonaa. Inaan maxaan isku hayaa inaan beri soo galo Horseed ka soo galo mise inaan baashadeeda ka soo galo. Dhammaantiin horta xaggii guul baa ka soo hoyatay ninkii Cumar Ziyaad ahaa oo safiirkii hore oo Jabuuti u fadhiyey Bruxelles, Community European u fadhiyey, xaggii buu maanta u soo hooyay dowladda Jabuuti iyo in Cumar oo dee maanta iminka lay sheegay intuu Kleenex qaatay odayga in Cumar saa u ooyo, khasaare kale ay soo fuulay qurbihii oo dhan iyo adduunkii oo dhan ba kharash baa igu socda maanta. Maxaa muxuu dowladda Jabuuti waxay bixinaysaa wixii la mobiliseeyey, loo yaro la mobiliseeyey intay dacwaddu socotay labadii sano dhan, wixii dadkii shaqeynayay maalin kasta imanayay maxkamadda imanayay, dadkii gendarmekii la mobiliseeyey, maxkamadda la mobiliseeyey, wixii faktuurkii oo dhan waa la demobiliseynaya. Raggii dacwadda plaintka lagu waayey waxaa la ogaaday dowladda Jabuuti waxa maanta lagu soocayo waddanka Bruxelles lagu soocayay inay rejiimka Ismaaciil Cumar Gelle iyo Khadra Xayd inay yihiin dad wala voyou, ciyaalo suuqin yihiin oo waxba ka socon, ay been la taagan yihiin. Horta maanta in Cumar waxa u soo yitay sharaf dari baa u soo yitay, ceeb baa u soo yitay. Ceebtana waxa maanta ceebta waxa maanta in Cumar madaxa ka sii saaray ninka la yidhahdo Cumar Ziyaad. Cumar Ziyaad maanta sheekada madaxa ku qaatay oo waxay waxba ka jirin inuu de meel ku mara doonayay safiirkii hore oo sheekadiisii xaggaa ku khashifmatay. Cumar Ziyaad warin adeer waa ka meesha in Cumar nuu sheegaysa ceeb baa ka timid meeshii, bahdilaad baa ka dhacday. Dhalinyartii eemi jooga oo daacadnimadii dalkooga u halgamaysay oo waddankooga u nacamdee u hadlaysay inaad doonaysaan meesha dadka ku caburisiin oo mucaaradka la caburiyo oo dadka inay hadlin faamigooga Jabuuti ku handaba balaa ka jinni waniyo. Halka maanta Ismaaciil Cumar Gelle waxaa u soo hooyatay guuldarri baa u soo hooyatay. Marka waxaan leeyahay ragga xagga maanta guusha ka soo hooyey MGO oo dee halganka ku jira oo meesha ragga maanta dee ceebta ku soo dhacda oo waxay dowlad idil baa khashifanto ay kalsoonka laga tuuro maanta ceebtooda. Inaan live soo gala maan doonaysa, inaan kasii hor dhacmaan doonin si barnaamijka waan ku jiray ahayd inaan dee waan la socday si u socota arrintan. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Maanta xaggaa ceeb baa ka soo yitay. Markaan raggaana waan soo salaamaya, maxaan leeyahay halganka xaggaa kasii wada iyo dadaalka iyo muujista, Ilaahayna aan igu garab galo insha Allah. Siciid iyo Xasan Beebsi, rag badan meesha ka arkayay, iyo muxuu ahaa iyo Fuusiyan ka arkayay, xaggan ka arkayay ahayd. Maxaan leeyahay halganka sii wada oo xaggaas ka sii wada. Waxaan is haysanaa rajiim.
Ku xididaysta meesha ayaan doonaa inaan meesha geedka ka goyno. Sin yar baa noo hadhay, waan lululaynaa wixii ka soo gaabo, intii ka goyn karna waan ka goynaynaa. Se nin kastaba meesha uu ka soo galo waxa ka dhiidhiyo, ha ka hadlo, codka laga dhiibto oo ummad kastaba daacadnimada ka shaqayso. Xagga raggana waan ka soo hambalynayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Talabaad, anagoo maanta mawduuca ka sii helay, xalay hadalkii maan dhamayn bahayd, hadaladii aan ku hadlayay inaad lifekaygii maan dhamayn bahayd. Allah horta dee horta dowladda Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laga sheegayaa maanta conseil des ministres shalay dhacay inuu ku soo tuuray muftaax primaturkii oo soo oo sheekadii loo diray, miisaankii loo diray ku fashilmay, ceebtay ka soo qaadeen primaturkii, shaqadii loo diray inay wax soo kala baabiyaan, wax soo laaqaan, sheekadoodii ay ka socon weyday oo maanta ceeb guuldari soo weyday. Beri baan taan iga sheekeynaya, beri baan wala galaya wararkaas. Go. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaggan oo kale waxaan iiga sheegaa shalay horta de waxaan ka hadlayey ninkii Cumar Ziyaad. Cumar Ziyaad horta maanta de ceeb baa kuu soo yotay in adeerkayow. Haddana waxaan ku leeyahay Cumar Ziyaad oo war ninka iska ilaali, gacantaada inuu ku dhiman, gacantaada inuu ku dhiman ninkaas. Haddii inu Cumar uu doonayo Cabdikariim inuu xakumo, uu maxkamadda geeyo, qorta ka gooyo, isagoo qortaa ka gooyo. Si Cumar Ziyaad oo maanta adigu khalaas de waxaan anigu kuu sheegaa mar lagu caayay prisonska lagaa caayay, primaturka lagaa dhex soo caayay, prisonska lagu caayay, ninkan uu bukaa iminka afkii baa googo'ay, waa lagu hayay. Wallahi bilaa saa sheegay uu xanuunsanaya, rag baa ii sheegay uu bukaa, khaatiyaan buu taagan yahay, laftiisa ma qaadi karayo lay sheegay, midkadana rag baa ii sheegay. Marka adigiiba bay kaa shakisan yihiinba, adigiiba bay kaa shakisan Cumar Ziyaadow. Marka ninkaa khamiisa shirkaa dhacaya ka foojignow oo ka fiirsa waxaa qabanaysid oo lagu mission lagu soo diray, mission dad kale iyo qorshe rag kale soo diyaarsadeen baa inaad u hirgeliso la rabaa. Waxaa ka qurux badan inuu Cumar Geli arrintaa isagu hirgeliyo. Curadow ha noqon balaloogii Sacad Muuse. Anagoo Yoonis Muse balaloo baan haysanaa oo kaabadana mariyey oo ciyaalkii iyo madheertii iyo dumarkii lagu laayay buldhoqo lacagtoodii iyo magtoodii waxoogii saa isku mariyo ilaah kaga siiyey. Marka ha noqon adiguna balaloogii labaad oo mulmi soo baxay. Iska ilaali, iska ilaali gacantaada ninkan ku dhiman. Kow adiguna retraite baaba ku qoranta, waa sii socotaaba, meel lagu wadana ma garan karno. Marka waxaan ka leeyahay xaggan waxaan ka maqlayaa oo kale dhalinyartii EOGT baa saa loo gumaadayaa, dha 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 dha. Warniyo ninkii Ilyaas Muuse Dawaal Muftaaxi waxaa ka qaadatay gabadhii Faadmaca waa ka qaadatay. Faadmaca weynka maxay noqotay? Multi milliardaire bay noqotay. Niyo lacagta xagee ka keentay? Lacagta meesha ka keentaa nii sheegi doonaa beritoole. Lacagaa meesha ka sortaan beri nii sheegi doonaa. Faadmaca waa imika noqotay multi milliardaire noqoto, lacagtii meel ay kala dhigtay garan la. Lacagta Faadmaca walaal xadu xagee ka keentay? Weligaa miyaa shaqa tegini? Faadimoy, adigu weligaa shaqa ma tegini, lacagtan xaggee ka keentay? Lacagtan meesha ka keentay beri baan ummadda u sheegayaa iyo waxaa ku qabatay beri baan ummadda la wadaagi doonaa markaan ka soo galo Horseed mise baashadeeda. Faadimo Cawo waxay la wareegtay xisb, maxay noqotay? Waa nouveau secrétaire général de xisbiga RPP. Ninkii Ilyaas Muuse Dawaal maxaa la yidhaha afka isku qaba sheeraab xaggaa fadhiiso. Meesha waxaa loo kala baxay poste 5 iyo poste 6. Haddaa poste 5 iyo poste 6 mid soo raacdid oo mid ka weecatid waa karsamaysaa. Waxaa haddana ku soo biray la yidhahdo qayb la yidhahdo EOgist. EOgist waa team in Cumar ku xidhan, ma raaci kartid, ma wasiirkaaga ma raaci kartid, wasiirkaa isku qabiiltiin ma raaci kartid. Waxaa ku xidhantahay inamo EOgist baa la soconaysaa. Deathet EOgist haddaad dhinac u dhaaftid oo wasiirkaaga la safatid, madiisha qorta lagaa goynaya gam. Marka dhalinyarta EOgist oo in badan oo maanta oo la gumaadayo, muxuu Ilyaas Muuse Duwaale dadka wax ugu qaban layahay? Ilyaas Muuse Duwaale waxaan kala garanaya ma secrétaire général ba mise Faadimo Cawo iminka u shaqeeyaa mise xisbiguu iska wareejiyey? War Ilyaasow, maxaa ku aamusiiyey dhalinyartii adiga kula shaqaynaysay oo shalay kombaniga ku maraysay oo wax u qabanaysay oo shalay la shaqaynaysay? Ciyaalkii yar baa hoosta lagu cunayaa, jam jamta lagu hayaa. Maxaa u hadlaaday? Maxaa u soo bixilaaday? Maxaa isku khabeynaysaa? Ilyaas oo soo baxa. Ilyaas Muuse Dawaalo, dhalinyarta iyo jista oo wala ooya soo sala jooga maalin kasta birooga hor joogta, waxda wax u qabo. Haddaa wax u qaban karina maxaa tira? Wax nima qaban kareen. Xisbigii secretary generaalkii waan iska wareejin, Muftaxi Faadma Cawaan siiyay dheh, dadka u sheeg, annagaa u sheegnay. Haddaa u sheegi karin walaalkayo. Taasi waa halkaas, taasi waa halka. Waxaan ii sheegay dagaalka ku dhex socda labada faamiye oo meesha isku ku hantiyey dadka reer Jabuuti. Horta waxaan ka leeyahay warniyo meesha horta waxaa la yidhahdaa qabiil la yidhahda ma jirto, wax qabiil iyo qolo waxaa ma jirto. Waxay ragga meesha fadhiya ku heshiiyeen. Warniyo nin baa soo casuumaya, nin baa soo casuumaya ku haya.
Suldaanka ma garanaya, bal yar Suldaan Faysal Aadan, Suldaan bayirsu walaalkay, wax yar baan horta intaan yarsa sheegay waan kusoo qabanay yar isug. Marka dad badan oo reer Jabuutiya inay siyaasaddu ma ahayn qabiil. Siyaasaddu waxa la yidhaha waa dan dadkan meesha fadhiya oo qabiiladan isku yimid oo isku in Cumar soo urursaday. Nin kastaba qabiil kasta wuxuu ka soo qaatay ninkii feebalkii oo raqiiskii oo usha ka qaadan karaya oo ushu dhiiban karaya. Marka poste 5 iyo poste 6 dad reer Jabuutiya waxay ku mashquuleen waxa la yidhahdaa qabiil. War qabiil meeshan ma haysto, reer meeshan ma haysto, dad ku heshiiye meeshan ummadda reer Jabuuti inay dhiig uga cabaan iyaa fadhiya meesha. Ninkii moodaya meeshan inuu qabiil fadhiyo ee reer fadhiyaan ma fadhiyaan. Maxaa fadhiya? Qabiilka la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Gele faamigiisii iyo Khadar Xayd faamigeygii, laba ragoo laba nin naagis qaba, ciyaalkoogii iyo dadkii sii dhaleen baa meesha haysta. Marka sheekadu waxay ka dhigan tahay, war dadka meesha isqabo ummadda dhiigooga ku heshiinaya cabaan, maxaan iskaga qaban karnaa? Seen iskaga qaban karnaa? Khadra Xaydna maxaan kale maanta laba kelmadood baan u sheegaya, laba yar kelmadood baan kale inaan beri u sheegin caawa, inaan beri u sheegan inaan laga yaabaa. Iyadana wax in badan baan iyada ka marmeeray, ka marmeeray, ka marmeeray, ka marmeeray. Si hadda iminka dee teeraankaygii bay soo gashay daamo. Iyadana xoogaa baan iyadana madaxa u soclin, in yar baan u sheegay inay dee cirkay socotaa, dhulkana ma socoto, cirkana ma socoto. Cirka inay tagtay doonaysaa, dhulkiina way ka tagtay, dhexday socotaa. Khadra Xayd baan ka leeyahay soo dhaadhac ayaahay, soo dhaadhac. Anaga de waxaa noo tirsan tahay islaam baa tahay, ayaa noo tahay. Hadalka kuma furfurayn inta badane, se waan ku maskax celinaynaa, maskaxda waan kugu sheegnaa, bal in yar soo dhaadhac. Anigu walaalkaabaan Jaamaxayd baan dee waa fahmaysaa malin. Maalintuu Jaamaxayd alla raxmu iga yidhi, Mahdi walaashay hadday markuu qaniinto Khadraxayd way ku goosanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, kuma hambeynayso yidhi, iska ilaali biir walaashay. Waa naxay, fijac baa igu dhacay. Marka dadka reer Jabuuti waxaan ka leeyahay, meeshan qabiil ma haysto, waxaa haysta wax dad isku tegay, tiim isku tago inay ummadda dhacaan u heshiiyey. Rag badan qabiil bay ka fikiraan. Siyaasaddu qabiil maahan, reer maahan. Siyaasaddu waa mabaadi, waa program, waa dad ku heshiiya, dan ku heshiiya, waa dan antiri baa isku heshiiya. Siyaasadda maahan qabiil. Qabiil dee qof kasta isu garanayaa. Si meesha waxa ka socda Jabuuti waa antiri, cash baa meesha socda, cash flow baa socda. Lacagta Jabuuti taala meel kale ma taalo. Faadma Cawa weligeed shaqa tegin baa noqotay multi milliardaire maanta. Waa yaab, waa la sheegay, waa naxayba. Markaanu arrinteeda waxay ahayd ciyaalkii EOGista wuxuu uga aamusay Ilyaas Muuse Dawaale. Ma Faadmacaw ma ka cabsoonaya, mise Faadmacaw waa xakunta, mise Faadmacaw yuu sii kodqondii siinaya? Waa secrétaire général des partis RPP. Waxba lama weydiiyo, wax la weydiiye ma jirto, wax la weydiiye ma jirto, ilaa waxa Ilyaas Muuse Dawaale la weydiiya oran lacag noo saamaa, krediit noo soo qaad, that's it. Lacag muu soo qaadaa? 100 milyan baa niistaa, ma cunaysiin? Ama baan soo qaaday Exim Bank, Banque de Développement Turkiga ka keenay, Banque de Développement Kuwait baan ka soo qaaday, Faransiiska waxaan ka soo qaaday, Communauté Européenne ka soo qaaday. Bas lacag xilligaas wuxuu reerka muxuu keenaa isagu? Cash muu keenaa, cash. Cashka isagu aan tiriiba ku leeyahay. Hadduu 100,000 keeno, 10 buu ka qaataa, waxbuu leeyahay, waxbuu leefayaa screenka xagga sare ka leefa, assalaamu calaykum. Marka isaga la leefkaa waa ka go'aya, dantiisu eeganaya, danta ciyaalka noos fadhiyo ooya oo iyojiis u shaqeynaya waxaa ma yaqaanaba. Marka Ilyaas baan ku leeyahay, haddaa xisbigan isaga tagtay, dee meeshan muftaaxa dadka u geeya, muftaaxa waa laga qaatee, dee official mo iska sheeg, dantaada waa ka eeganaysaa. Ileen shirkadahaaga lagu lala wareegay tamaamul yar waxaana furatiye kaanoon iyo balakajini waxaan adduunka saan kugu kala. Dee Ilyaas Muuse lacag baa maanta leedahay, milyaardeer baa taanta, lacag baa qabatay meeshan si dhakada kugu jirta. Maalin kale ummadda uga sheekeyn doonaa Ilyaas Muuse Dawaale siduu u socdo iyo siduu u maareeyo, u boodboodo. Maalin kalan ka hadli maanta Ilyaas sheekada. Ma maanta sheekada waxay ku socotaa waa ninka la yidhaahdo Cumar Ziyaad. Cumar Ziyaad maanta waxaa ku soo yotay guul folxun baa ku soo yotay. Dhalinyartii MGO baa kaa barisay oo kharash baa wadankii soo galayba, deyn kalaa soo galay wadankii. In Cumar oo deyn lagu leeyahay qurbihii meel kasta laga dacweynayo, Ingiriiska, Dubay, meel kasta fakturo kaga socdaan, meel kasta dacwad kaga socoto, meel kasta ay abukaaya qabsadaan ba laga badanayo, ay dhalinyartii reer Jabuuti ka badanayaan. Maanta xabadda u dambaysa waxaa keenay Cumar Ziyaad, guuldarrada u dambaysa Cumar Ziyaad. Marka Cumar Ziyaad waxaan kale shirka Khamiista qabanaysid, naadeerkayo, ha noqon balalo, ha noqon balalo. Yunus Musuu saw galay adigu in Cumarna weligii ma iloobayo. Waxaa waxayse waagi waa laska garanayaa inaan ninkii qoriga qaato u dhacay brigaato ka soo saaray. Muxuu odaygii maxayd baalkii maxayd Barcas? War raggan way soo jeedaan, raggan odaygan Cumar madaxiisu shaqeynaya. Dadku waxay dhahdaan uu bukaa in Cumar buko. War nin Cumar uu soo jeedaa, in Cumar dhakuu leeyahay waa maskax si da' baa qabatay in Cumar da' Ilkii baa ka daatay Cumar, ciridkii nagu iyuu ku shaqeeyaa imika, ciridka um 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 ku siiya. Marka ma aragteen? Marka Cumar Ziyaad uu xaggaa ku dhici maan kari. Cumar, iska ilaali, iska ilaali xaggaas. Ninka Cabdikariim haddaa la doonayo iyo ku qoorta in Cumar ka soo gooya gam, adiga gacantaadna ku dilin. Anu intaa waawaane waxaan kugu sheegay curado waano, inkastoo da maanta ceebtaadii soo yatay, haddana waa waanaan kuu sheegayaa, iska ilaali waxaas, ha ku dhicin dabkaas. Shirkaa Khamiista qabanaysidna iska daa. Sacad Muuse curadadaa soo runaysa iska daa, ceeb baa ka qaadi. Kaas waa kow. Halkaa baan kaga baxay Cumar Ziyaad sheekadiisii, intaa baan kaga baxay, intaa baan sheegay. Warar yaro kale, wax kalena waan ila qaybtami doonaa. Berise live baan soo galayaa, inaan Horseed ka soo galayo, inaan ka soo galo baarka baashadeeda ka soo galo ayaan isku yaraya. Beri haddii wixii war isoo gaadhay ba haddii ummadaan la wadaagaya. Ku soo dhawaada Horseed Media iyo MJD. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa meesha ka dhacay waa cajiib, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Rag baa xaggan fadhiyo niyo, nin kastaba markuu uu cayo dadka reer Jabuuti inay waxaan kala garan waaya. Qofka markuu qof caayaba, hadduu caayo Khadra Xayd iyo Cumar, markaa maxaa le waa mucaarad. War niyo, mucaaradku cay maahin dee. Mucaaradnimadu waa wax program, wax isku sheeg, waa dhaliil, waa qofkan markuu khaldan yahay tootoosi. War waa khaldantahay ka dheh qofka. Dadka reer Jabuuti hadduu qof xukuumadda soo caayba, hee kaa waa mucaarad. War dadka dhan mucaarad maahan, please wax fahma. War mucaaradka rag baa shaqeynayo, lacag lasoo siiyo, gudaha soo galo, yoomiyaha iska qaatoo shaqeeya. Madaxiina ha shaqeeyo reer Jabuuti, madaxiina in yar conscience yar kala shaqeeyo. Hadduu qofku dee uu islaanta weli u fiirso, marka xaggaa la soo caayo, dadka dhan saxabka way Khadra Xaydiyo mar buu caayeen. No, ninkaa mucaarad maahan. Ninkaa waxay ka dhigtay nin la soo diray, il travaille, wuu shaqeynaya. Waqtiyadan dambe waxaan ka dhex arkay réseaux sociaux dadku inay ku mashquuleen waxa la yidhaha qabiil iyo reer. Qabiil baa meesha haysta, qabiil baa meesha dhacaya, qabiil baa meesha, no, qabiil meesha ma haysto. War dad isku tegey oo ku heshiiyey inay dadka dhacaan, rag waaweyn oo siyaasiyiin arkaysa oo dee anuu moodayo rag khatar oo moodayo oo wax kala garanayo, cilmi lo oo wax soo dhigto, qabiil baa kaga dhigtay, qabiil baa meesha dhacay, qabiil baa nalaynaya, qabiil meesha maan. War waxan waa siyaasad. Hadday siyaasaddu ay kaa xumaatay, xagga qabiilka ha u kicin, siyaasadda isaga bax, programka bedel, laguma ixtiraamaya din sibni paske waxa linkaagii baa ka dhacday maaska. Dad waxaa arkay dad reer Jabuuti maaska in badan ka dhacay. Rag baa arkaysa xaggan qabiilkay oo ka dhasheen iskaga tago, qabiilkii macuudoo sheeganaya. Waan fajacniyo, qabiilkii macuudaa doomiye baa gashay. Waa aniga jisigaygu, anu maxaan aabbaay baan yaan tirsanaa, aabbaay waa nin Ciisan, nin Ciisaan. Qabiilka macuuday dee, qabiilka macuuday miyaanu? Qabiilka anigu macuuday miy. Ninkan wuxuu ii soo qoray: Huda Gigi, tu n'as jamais parlé de ton ancien ministre Moussa Ahmed. C'était qui est devenu? Iska fadhaad ninka haddaan maanta ninkan ka hadla waa barakaasay, aqal buu ku xidhan yahay, aqal bay isaga xidhan yihiin, wallahi billah. Horta wasiiradii reer Jabuuti oo dhan meesha ka tegay markaan ka hadlo kaa maalin kalaan ka hadli doonaa. Waa intaa i xasuusisay, waa fiican tahayba. Se maanta waxaan u soo galay inaan Cumar Ziyaad la hadlo. Cumar Ziyaad ninka curadkaa baan kale noqon, ninkii noqday Balalo noqon. Balalo anaga ugu tagayna Sooma in Cumar weligiiba Balalo ha khabeeyo, wasiir safiira ka dhigo, ha ku khabeeyo Muqdisho, ha ku khabeeyo Xamaro, dhulka hala marayso. Hadduu qurbaa hadduu joogi lahaa maanta, maxay baalki maxay ahayd Balalo hadduu qurbaa joogi lahaa, waa waxbad madaxa laga saari lahaa isaga abiiba lama badaayinba intuu dhiiggii Yonis Musaa u cabi isagana waa la cabi lahaa. In Cumar wuxuu ugu baxsanaya Yonis Musaa dilaya, safiir iga dhig, igu khabeeyo Muqdisho. War Muqdisho handaa Muqdisho nasiib baa leedahay, handaa dhulka lagu khabi ma soo baxaba, safaaradda kama soo baxaba. Muqdisho hadduu dhex maray saddex suquurta laga goyn lahay safaaradda kun oo Yonis Musa oo yaa ka buuxo joogta Soomaaliya joogta oo saa u doondoonayso baalki muxuu ahaa Balalo. Balalo waxaan kale waa lagu doondoonaya weligaa inaa lagu inaa moodin inaa lagu loobay. Yonis Musa maalintay kaaga goynayaan way kaaga goynayaan adiga, ciyaalkoogii iyo dhiigoogii iyo dhexalkoogii ba cuntay. Marka gacanta lagugu dhigo waa lagu gogoosan in Cumar hurti adiga. Marka Balalo baan leeyahay, Cumar Ziyaad oo Balalo noqon, Balalo weligaa noqon, nin geesi ahayd oo la garanayo. Inkastoo maanta geesinimadaadii inuu nin Cumar baabiina doonayo, geesinimadii Sacad Muuse laguu garanayn oo lagu baabiyaa la doonayaa oo kabaaga lala wareego. Inkastoo maanta dacwaddii aad dhigtay Yurubtana ay kabaaga la soo wareegeen, dee in Cumar maanta dee excuse me balhidba maanta ceebtii baa ceeb iyo kharash baa soo delisay yaa kusoo birsay meeshii. Markaa dee kaawad baa lagu marin doonaa, taana way caddahay kaawad inaa mir lagu marinayo, kaawad in lagu marinayo. Soo odayaashii Sacad Muuse soo oranaysid iska daa inaad arkaygo ducada ha noo wadaan, Nagadaa waxaa nagu wadid. Taa xaggaa baan kaga baxay Cumar Ziyaar sheekadiisa. Poste 5 iyo poste 6 maxay soo wadaan? Waruu iska bare dadka iska fadhiya meesha iska daya masaakiinta xamashka maayo dadka waxa maayo yaa wax dadka weydiiya. War waxba meesha dadka wasiirada Jabuuti waxba lama weydiiba. Walaa runtan sheegay, wasiirada Jabuuti waxba lama weydiiba, wax la weydiiyo ma jirto. Waxaa amar laga qaataa Khadar Xayd in Cumar tiimka handaa ku xun poste 5 Jabuuti laba albaab baa laga galaa. Jabuuti waa inaa ka gashay laba albaab. Albaabka poste 5 baa ka galay mise albaabta poste 6? Poste 5 haddaa ka gashay Khadar Xayd ku xidhan tahay, tiimkayga ku xidhan tahay, noloshaada way gaabantay. Poste 6 haddaa ka gashay Cumar ku xidhan tahay, noloshaada in yar bay kale ka yar, in yar in yar si xanuun baa ku dili doonaya iyo sun baa ku dilaya. Tan waa nolosha lagu soo gaabanaya, dhac markaaba lagu dilayaaba. Khadar Xaydna waxaan kale, Khadar Xayday dhegeyso, ay dhegeyso, xabadii quraatood oo miskiin kiraayo Cumar Zulaa xagee maris oo koo joogto oo dhulkaa kuu soo socday. Anuu maxaa lahayn maanta Cumar Zulaa meel galaaseer buu galay oo muxuu galay, qabow buu galay ninkii Cumar Zulaa meeshuu galay. Dee islaan idadii baa kaxaysay oo ninkii muxuu noqday Cumar Zulaa dee galaaseerkii baa la geliyey, burush baa la marmariyey, waa la qaboojiyey, uu roon yahayba laba. Marka ninkii Ciise, ninkii muxuu ahaa, ninkii Canfareed dee waa adiga dariiqa lagu turo, waa kuwii dhex fadhiya weli meeshii muxuu ahaa mulkiiska dhex fadhiya. Marka ninkii dee lahayd Cumar Zulaa baa maanta yaaba dadka soo yaraygo oo dee uu soo gogay. Dee xabadii quraato Isaaqa Khadrada ku timid oo Cumar Zulaa oo maanta hoostaada joogtana kabada maris waa la kaawaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Khadra Xayd masaa baa noqotay. Marka bal dadka reer Jabuutina u sheegaya, war siyaasaddu qabiil maahin, waa dan. Markaan leeyahay waa antirey, haddii antireyga kaa dhex arki waayo dafada lagu raacinaya. Marka Khadra Xayd iyo Cumar waxay ku shaqeeyaan waa dan, dantooda hadday kaa dhex arki waayaan kaawiyad baa kugu dhacaysa. Waxbaa ku fikirna wax kale, reere kale ama meereysinna, wax kale iska daaya, qabiilaha ku meereysinna. War ninkan haddaa siyaasad soo gashay iyo politik soo gashay, waa dan, dantaada haddaa qofka uu kuu fulinayn waa gaadhiga tareenka iska laga dhaadhac. Khadra Xayd iyo in Cumar tareen iyo kiin shofeer ninka tareenka soo fulow. Haddaa arrinta Khadra Xayd in Cumar haddaa arrintiisa hagaajinin, walaalahayo meesha isaga taga. Marka Cumar Zuula meeshii uu ka dhaadhacay, iminka isagaabaa la doondoonayaa, isagaa la raadinayaa oo Cumar Zuula dee xabadii Khadra Xayd wuxuu ma garanay meel Cumar ku nool yahay, ninkuu dhacay iyo ninkuu ba ma kala garanaya. Si danta Khadra Xayd buu u fulin waayaa malay dantii dee in Cumar ninka fulin waaya adeer kaabad baa la marin. Cabdilaahi Cabdi wax ku qaata waa ka argaysin. Cumar Zuula shalay soo galay, ka soo galay daaqadda ka soo galay, muxuu ka baxay? Albaabka dambe ka baxay. Wardargii raggii ku ciyaarayay daaradda ku ciyaarayay yaa la cunay, ragga barandaa ku ciyaarayna, maqsinka raggii ku ciyaarayay oo shamara kuseega agtiisa ka weecanayay oo sanoga fadhiisanayay, aawa raggii kaabad baa la mariyay. Bababababababababa Cumar Zulaayo daaqadda ka soo galo oo daaradda iska dhex meerisanayay, wax la yar weydiinayay oo dee maanta lalahaaba dee war maanta idadii baa u qabashayso oo u qaboobaya, kiina kaabad bay marisay. Marka xabadii quraatana kaabadda marisay. Waxa Khadra Xaydeeda waa warkaaga si fiican bimku iskaga cadiya. Marka dadka ku mashquulaya qabiil iyo Isaaq iyo Ciise, raggaasi waa rag siyaasadda waxba ka garanaynba. Maalintuu qofku ku mashquulo qabiil iyo reer, siyaasadda iska daawan kule kaa unu diga. Ninka ku mashquula qabiil iyo reer iyo Ciise iyo Isaaq iyo waxaas ku mashquula, siyaasadda muu fahmin bay ka dhigan tahay. Marka inuu qofku ku mashquulo dhaliil waxqabadka, wax ma qabatii mise ma qabataa? Cumar Zola hadduu agent double yahay, hadduu agent yahay, wallahi anu horta waxaan ka caddayn kara ma jirto. Waxaan arkayaa nin de markii saaxiibkay ninkii Debronsh baa soo sheegay ma aduu Cumar Zolano xoog buu xanuunsanayaa, gabood baa lagu tumay, gabood buu jiifaa, waa la garaacay. War walaalkayo akhtiika lagu soo qoro ninka badbaadi wuxuu soo qor buu yiri, dar Ilaahay baa nagu qoray, waanu soo hadlay. War dee ninkii wuu soo baxay, cirka mariyaa, Balbele ka dhaciyaa, Kenya ka dhadhaciyaa, Etoobiya geliyaa. Anu wallahi warmahay markii aan warqadda u soo qoray ugu dambeysay Cumar Zola meel ku dambeeyay, Ilaahay meesha ku dambeeya ku asturade. Waa qof muslim oo shaadinaya, qof muslim oo shaadinaya dhibaatadiisa inaan ku farxid maaha iyo xumaantiisa, waa inaa ka naxdid u ducaysid. Kow xagga Cumar Zola waan kaga baxay. Hadda maxaa Jabuuti maanta, hadda maxaa ka taagan oo ka socda? Hadda Jabuuti maxaa la isku hayaa? Poste 5 iyo poste 6 maxay soo wadaan program? Sidee looga takhalusay Cabdikariim maanta? Cabdikariim inkastoo de isaguba inuu Cumar la soo shaqaystay oo la shaqeynayo, de u shaqeynayo oo inuu Cumar tusbax u rogayo, de uu lahaa de Ismaaciil Margeelaa sidaa iga soo yidhi, Ismaaciil baa sidaa iga soo yidhi.
Ana waxaa yidhi bal maanta dee qof markuu dee itaal daran yahay uu dee maanta ninka lagu qofka bini'aadamka waa laga kacaa dee. Qofka bini'aadamka waa laga kacaa. War wax ku qaata ninkii Fuad meesha ku jiro. Qofka markuu itaal daran yahay waa la iska daya. Ragga lama dilo, ragga lama dilo. Ama qofka waa la gowracaa si fiican, midida ragga midida laguma caamiyo. Inuu Cumar wuxuu yaqaana midida saab qofka wuu karaa karki karaa, ilmaha nafta kama baxdo, wuu ku qaqafaashaa, qaja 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 kaga siiya. Qofkan hadaa nacaysid oo arki karin, qax qorta ka sii, iska dhaaf. Okay, aduu shir baa ka dhacaya Khamiista aqalka wasiirka Cumar Ziyaad. War Cumar Ziyaad oo raggaa Sacad Muuse soo wadid, odayaashaa soo urinaysid, war khayr kuma jira shirkaasi, shirka iska daa. Dhiig dhiiqa lugaa lagu gelina, dhiiqo maantadanba dhiiqa lugaa kula jirtaaba. Deja arrintaa gashay iyo mjoodii dhiiqa la gashay lugaa, dhiiqa kalaa sii gelin. Latreed baa ku qorantay, waa soconaysa walaalkayo. Latreedkaaga isaga ciyaarin, tolkaana ka dhex bixin, latreedkaaga iska qaado, iska tag ninkan, iska dah, iska soco. Intaa talaan siinaya ninka muxuu ah Cumar Ziyaad. Hadda Jabuuti maxaa ka dhacay? Ninkii Ilyaas Muuse Duwaalan saa nii sheegay dee isagoo kayntuu gala uu isqabeeyey oo muu soo baxaba. Hay yar jeedinayso, arrin baan waday adigu hadhow huda jiji, hadhow baan kuu jawaabay. Adi yarsu walaasha yarsu, hay yar jeedin meesha ka socotay marka link kadoonsaga waan fahmay. Adi yarsu waan kuu jawaabay, adi yarsu. Maanta arrinta meesha ka Jabuuti maxaa maanta cusub oo Jabuuti ka socda? Jabuuti waxa cusub oo maanta ka socda nigoo dadku inay fahmaan meeshan waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd. Way socdeen, way socdeen Ismaaciil iyo Khadra Xayd. Se maanta waxay doonayaan ciyaalkoogii inay meesha balaaseeyaan, see u cuni lahayeen iyo lacagtan ay maanta gacanta ku haystaan iyo hantidan ay boobeen iyo dadkay dhaceen iyo dadkay laayeen, sidee bay usii noolaan doonaan ciyaalkoogii bay ka fikiraan maanta. Dadkan waa dad intelligent weeyaan, sont pas bêtes. Dadka reer Jabuuti doomay bay fikiraan, iyaguna noqonayaan intelligent. Waxoogii baa lagu dul cunayaa, waxoogii baa lagu dul cunaya dadka reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka fikirayaa 50 sannadood soo socda ciyaalkiisa say ugu noolaan lahayeen nolol raaxa leh oo qurux badan oo dacdaac. Dadkii u ilaalinayay yuu ilaalinaya, dadkii gaardiyaan ka hayay inuu u diyaar doonaya ila isagoo noloshiisuu soo qaatay, wuxuu soo dilay uu soo dilay, wuxuu soo dhacay uu soo dhacay, lacag wuxuu soo urursanaa meeluu ku cuno ma garanaya. Daadin adduunka waa laisdaba wareegaa imika. Biyaa malikii baan ka daba shaqeynaa maalin kastoo ninkii 1000 faran Jabuuti kala soo baxsada xaggan kuma cuni karo 1000 faran, interdit, interdit. Kabaagaa la wareeganaa kabaaga. Waxay ku fikrinaa qurbaa timaadadu, Canada timaadadu, lacagta reer Jabuuti isku cuntid mamnuuc. Toosh baa sidaan qof dadka u dabasiinaa toosh maalin kasta toosh. Waxa ma jirto meesha. 10 faran baa la soo baxsanoo xaggan baa kun guryo ka iibsan, aqalaa ka iibsan oo qurbaa ku raaxaysan. No way, sheekadaa ma jirto iminka, sheekadaa ma jirtoba. Surtout Canada waxaa way ka dhamaatay filimka Canada waxaasi guryahan Canada ka iibsanaya oo balaakajin oo lagu fikiray waxaa ma jirto. Dowladdii Canada marisay xeer marisay 2 sannadood qof lacag iibsan karaya, guryo ka iibsan karaya Jabuuti Canada ma jirto, mamnuuc. Lacagta meesha ka soo qaado lagu weydiinaya, lacagaha meesha ka keentay, waxaana soo rustay waa lagu weydiinaya. No way. 1000 fara maanta 1000 $1000 kontraaga ma saaran karaysid maanta. Maanta $1000 ka saarto britol haddana ma soo noqon karo, $1000 ma saaran karo. Maxaa uu leeyahay? Maxaa ku kala filaysaa? Lacagta xagee geynaysaa? Waa lacagta anigu soo shaqaystay yaa liga leeyahay, xagee geynaysaa? $2000 maanta kama saaran karo kontraaga, mana transferin karayo. Marka adduunku si fiican baa la isku haya. Marka ninka ku fikiraya Jabuuti inuu hanti ka soo qaato uu waddanka qurbaa la soo galo, sheekadaa shalay bay ahayd, tan maanta ma socoto. Ha ku fikirina taas, ha isku minina lacagaa soo qaadan oo qurbaa la soo gelin. Surtout Canada la yimin lacaga ha la yiminina. Triig baan nagu shidaya anigu, waxba nagama khabeenayo. Sawirkaagii iyo meeshaa ka soo gashay madluumaca programkaaga oo dhan ba immigrationkan geenaya iyo booliiska. Waxa la isku saamaxaya, waxa la isku khabeenaya ma jirto. Anigu waxayga waa clear. Hantida reer Jabuuti la soo rodoo qurbaa ku raaxayso ma jirto. Albaabkaa ka soo gashay, daaqadaa ka bixi. Xaggan xeerka lagula tiisanaya meesha balaa xeerka iyo ay jirin waxba jirin, iska dhex jojoogo ummadda ku jijig. Markaan igale sidaa baan iyaan igale taana. Talabaad markaan igale dadka mucaaradka kala garta oo kala fahma. Markuu qofku ka hadlo mucaarad, uu dhaliil ka hadlo, maxaa arkaysaa? Qof ku dhegsan maya, qof mucaarad sheeganaya sheegaysaa oo dowladdii dhaliilaya arkaysaa oo wax kasta ka hadlaya oo balaakajina khatar iska dhigaya.
Ay dadkiisi faamigiisii ay dowladda ka dhex shaqeynayaan, haddana oo faamigiisii ay sii dallacayaan. Secrétaire général iminka waxaa laga dhigay ambassadeur, walaashii waa secrétaire général de prime yaa laga dhigay, meel kale ay haystaa. Marka anu waan isweydiiyey, war qof mucaaradoo maanta dadkiisa qurbo joogo hadduu hadlaba hooyadii aabii baa la garaacaya, hooyadii baa nagaa la geeyo, la garaacay, qur-aanka laga gooyo, ilaah laga siiyey. Marka dad badan aan kaarka qurbaan ka yaabo qabiilkoogii ka tago, qabiilkii mucuuda tegaya oo haddana dadkoogii Jabuuti joogay sii dadalacayaan, uu mucaaradna kuu sheeganaya. Warniyo dadkaana iska eega, dadka waan sheegi maalin programkaama ayaan ka heli, maalin baan ka heli doona kaana iminka kama hadlayo. Si dad badan baan eegay réseauga markaan in yar baan dee imtixaanaynta yar mariyaan maqnaa, dad badan baan eegay waan niyo ninkan waa ka mucaarad kuu sheeganaya, waa ka walaalkiina dallacaya, waa ka walaashiina oo sekretara tahay, waa ka dadkoogu shaqaysaneen, waa ka abiila tareedka qaata. Nabi sal calee, dadka reer Jabuutow, dadka kala garta qofka mucaaradka iyo qofka mucaaradka hayn, ishiina ha dheeraato, kala fahma dadka. Intaabaan dad baan ka dhex arka réseauga dhex fadhiya oo maalin kasta ka hadlaya dowladda Jabuuti iyo ragka mucaarad baan nahay, waa dad baa la dalaayay, beri dhuusiya hadalun ka socdaa. Okay, hay mucaarad baa tahay, maxaan kugu aaminaa? Walaalkaabaa directeur dalacaya, walaashaabaa iyo shaqaynaysa, mishaarka laga goyn oo socoto, qur-aankii bilaash looga dhigay, may dhici kartaa? Hin Cumar, ninka hin Cumar la wareegay, afkii kabiis la wareegay Khadraxayd, walaalkii muu shaqayn karaa Jabuuti oo mishaarka qaran karaa, quraan biyo ma cabi karaa? Maya, no way. Feekada naga daaya, waan isfahnay imika. War imika dad badan baa meeshii fahmo, waan yaabanahayba dadkan san u socdaan ay saw kala socdaanba. Marka réseauga ahma in badan baan ka maqnaayo, waan iska herdaayo, shaqo iyo iskool iyo tacliinta waan iska hergalay iyo programmiyo project baan iska jiraa. Imika imtixaanada wixii baa geer dhammaaday, siyaasadii Jabuuti baan markaan réseauga Facebook ama ka yar baadha waan eegaa eegaa, waan yaabay dadka maxaa ku dhacay, maxaa ka siya. Talabaad waxaan doonaya dadka inaan la wadaago sabtida xafladii baan, xaflad baa jirta, waa inay dadku ka soo qayb galaan sabtida xaggan u tawa. Xaflad baa lagu qaban doonaa, se meeshii lagu qabanayey iyo xafladdii meeshii lagu qabanayey wuxuu dhan baan iisoo diri doonaa. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan maximum, dhalinyarta mucaaradka oo Ottawa la degan oo Montreal joogtana, Montreal maxaa laga nooga kaalaya, Toronto nooga kaalaya. Le samedi 27 ba dhacaysa, daadka waa laga sheegay, se meeshii adreeskii liimaa sheegin, adreeskii meesha waa laga soo dirayaa. Markaa baan idinla qaybtami doonaa wixii mucaarada oo dhaliil dalkiisa ka soo orday oo dhib haysato oo dalkiisa dee nacam dee lagu soo xumeeyey, waxaan leeyahay noo kaalaya. Nin kastoo mucaarada baa kuu furan yahay, nin kastoo dalkiisa ka soo baxsan baa kuu furan yahay, noo kaalaya. Si taariikhda xafladdii baa la qabanayaa, baalki maxayd emirdeega la qabanaya, baalki maxayd Ottawa, le 24 septembre samedi la qabanayaa. Marka dadkana waxaan leeyahay, dadka dhalinyartii Montrealka nooga iman karaysana nooga timaado, intii Ottawa joogtana waxaan leeyahay kusoo dhawaada, noo kaalaya meesha hadda inaad noo timaadiin oo nala qaybtatiin farxaddaas. Intaa oo 30 sannadood bay meesha socon iyaa la socotaa la yidhi, ay shaqaynaysa, xisbigu shaqaynayaa. Marka dadkana waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan, ay imadaan xafladda ka dhacaysa. Adreeskii meesha liima soo diray weli waa lay sheegay ahayd inaad ka tima ka soo qayb gashiin baan jecelahay oo noo timaadiin, aan wala wadaagno fikradda, aan wadaagno iideega, aan wadaagno iswaxqabadka, aan wadaagno wixii aan wax wala qaban karno, wax hagaajin karno. Kusoo dhawaada. Ay may ay qof ay may Huda Jiji, magac fooyaa sidataa, magacaaga maahin. Koont fog ciyaalkaa soo qaadanaysiin, magac fooyaa soo qaadanaysiin. Magacaaga runta ku soo gal. Haddaa waxay weydiinaysid dhaliil weydii, haddaa waxay nacam su'aal haysid ii weydii. Maxaa koont fog ugu soo galay? Maxaa koont kale ugu soo galay? Hadday wax jiraan. C'est le 24 septembre 2022, voilà, ok, le 24 septembre 2022 yaa ka dhacaya baalkii maxay ahayd xafladdii baan qabanaa 30 ans ee merdeyga. Waa inaad noo timaadiin dhalinyarta qurba joogta oo Ottawa joogta ila degan. Waa anigaa nii sheegay iminka inaad noo timaadiin, xafladdii baan qabanayna emirdeyga. 30 sana iyo xisbigu jiraa, wixii shaqa lasoo qabtay, wixii program lasoo qabtay, wixii diyaa, wixii baa xaggii baan ka hadlaynaa, waan dib baan isku baranaynaa, isku soo noqonaynaa oo wax qabanaa. Programa la wadaa fiican yaa lasoo handisay oo la wadaa. Maxaa leenahay, reer Montreal noo kaalaya, reer Toronto noo kaalaya, wixii iman karaya oo dee dhulka weli dee waa iska kuleel weyn, qabowna maahin muu soo gelin. Waxaan jeclahay inaad noo timaadiin, kusoo dhawaatiin Ottawa. Xaggan baa shir weyn laga qabanaya, xaflad weyn laga qabanayaa, le 24 septembre ayaa laga qabanaya, waa galab baan u malinayaa. Noo kaalaya. Maxaa leeyahay gabadha Huda Jijin, waxaa leeyahay walaal, kelmadda merde waa kelmad weyn weeyaan, waa goqomo baan u naqaanaa. Inaad xisbi idil oo aan ka mid ahay aad ku sheegtay waxaas maaha, waa ceeb. Daliil waa sheegi kartaa, waxay waxqabad waa sheegi kartaa, si inaa cayd ku sheegtay maasha siyaasaddu cay maahan.
Siyaasaddu waa dhaliil, wax isku sheegeen waa istutuusiya siyaasaddu. Wixii waxaabaa xun, waxaabaa naga xumaaday, ma hagaajina meesha, ma qaban karaysiin, ka banayna kaa qabanay. Waan erbebeda waxaan isku haynaa maanta, erbebeda waxaan isku haynaa warina Cumar erbebeda waa maanta shaqada 45 sano soo qaban kari weydeen, hawshii waa gaabiseen, meesha annakana noo dhiiba, noo yar baneeya. Waa intaan, wax kale la iskuma hayno, qabiil iskuma hayno, reer iskuma hayno, cay iskuma hayno, wax iskuma hayno. War meeshan ay joogtiin maanta qof niga hor jooga ma jirto. In Cumar Khadra Xayday waddanka handaa hagaajinaysiin, waa hagaajin kartiin si ninkaa doonindii. Bas waxaa doonaysaa inay in Cumar wuxuu rabaa inuu ciyaalkiisa iyo dadkiisa iyo faamigiisa iyo waxay dhaleen, waxay shidheen ay hagaagaan, qurux badnaadaan. That's it. Iyo intii sheeganayso wax la qabanaysa, wax kale ma rabo inay dadku. War siyaasaddu qabiil mayn, waan ku celinaa, war siyaasaddu qabiil mayn, siyaasaddu waa mabaadi, waa program, waa wax qabad weyn laisku fana. Kaale Canada, kaawe mucaaradka, muxaafadka, meel bal iyo wala tagaan, wala hadlaan, isweydiiyaan. Markay galaan baarlamaankana waa la isgaraacaya. Maxaa la isku dhaafay? Wax qabad, wax hagaaji, maxaa qabataa lisleey, maxaa qabatay intaa meesha joogteen, maxaa soo qabateen? In Cumar waxaan isku haysanaa, war maxaa in Cumar soo qabatay adeer? Waxa ma soo qaban dee. Waxa wax u qabatay ciyaalkaaga iyo faamigaaga iyo saantada wax u qabatay. Dadka reer Jabuuti waxba ma qaban, waxba ma soo qaban reer Jabuuti, waxbana ma soo biri. Waxaa noo soo biri dhibaato, kala jajab, gaajo, biyo la'aan, kooraan la'aan. Wuxuu gaalkii caddaa nooga tagay wax noo soo biirisay. Markuu Xasan loo joogay baa dhaantay meesha oo la kala dambeynayay, ee administration ku shaqaynaysay, oo xeerku yar fiicnaaba. Iminka wax socda ma jirtaba, wax socda ma jirtaba. Subaxa haybada, hameenkii haybada Faadmaca waa ku xukumaysa, subaxii waxaa ku xukumaysa baalkii maxay ahaydee haybado, casarkii waxaa Khadar Xid baa ku xukumaysa, cishaaciga waxa ina Cumar baa ku xukuma, casarka maxaa sekretariga ayaa nin kasta meesha taladu bixinaya ay sanfu. Marka dal 150 madaxweyne leh ma noqonayso. Okay, marka walaashay waxaan ku leeyahay xisbi dalaal soo caynay aan ka mid nahay. Wax kale haddaad dhaliil sheegi xisbi ku sheegaysid, dhaliisha waa ongon lahayd, na soo dhaliila. Si cayda ma fiicno, cayda iska daa. Beritole barnaamij baan soo galayaa, aan ka hadlay doonaa, se waxaan ummadda in yar baan u iftiimin doonaa inay meesha haddii ay cadaalad ka shaqaynayn. In Cumar hadduu cadaalad ka shaqaynayo, uu sinaan ka shaqaynayo, ummadda u siman yahay, ciyaalkii EOGsta isaga la shaqaynayay baa saalo inantiisa yarada Faadmacawo ay saa u xidhxidhaysaa, mishaarada ka go'aabiyo wasaan. Cabdikariim buu la shaqaynayay, kan kana uu raacay. War qofka ikhtiyaar buu leeyahay. Maxaa laga yidhi? EOJ baa tahay, EOJ joog, wasiirka ma raaci kartid. Nin qolada naga daba hadlayso, saacadna biyo cabtay kunoon qola xaggan joogta radooda daba dhigta ma garanay. Marka waxaan ka leeyahay, war waxaa ka sii yaabay maanta, waxaan ka sii yaabay oo ka fajacay inaan dadka la wadaaga jeclaan. Gabadhuu qabayey Cabdikariim Aadan Sheer, koonkeyga waxaa loogu tegay lacag gaaraysa Koonkeyga waxaa loogu tegay lacag gaaraysa 130 million waa lagu tegay koonkeyga, waa laga jeliyey. Eeg, markay dadku sinayn daawada, waxaan ii sheegaa sinaanta daawada. Eeg, qof markuu uu mas'uul yahay waa inuu dadka u eega cadaalad. Marka dadka laga dhigay qabiil daawo, gabadhii Cabdikariim uu qabayey koonkeyga waxaa lagu tegay 130 million waa lagu tegay cash. Aqalka waxaa lagu tegay ma garanaysa intaan ku maqlay sheekada weyn. Gabadhii lacagtii waa laga qaaday, gadhaashi waa laga qaaday, aqalkii ay dhisteen Carta waa laga soo xidhay, wixii ay haysteen hanti waa laga qaado, waa la wala blokeeyey, wuxuu waa laga wala dablokeeyey gebi. Weli taan ka yaaba taas. Gabadhaasi waxay magac wada sheegtaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo isku yihiin de. Marka anugu kala qadqaadayn de Ciise, gabadha gabadh Ciise maan leeyahay, anu Ciisaan kusoo koobaya de, qabiilkayga Ciise ka tahay de, anuu xagga dambe iga joogaba. Base gabadha gabadh Ciise maale bas. In Cumar waa Ciise bas. Intaaba anigu dee yaan ku jooga, levelkaa baan joogaya. Haddaan difference baan gala yaan wixeeyey. Gabadhuu qabayey Faarax Gaagute, Faarax Gaagute gabadhuu qabayey maanta Faarax Gaagute wuu xidhan yahay, waa la xidhay. War naagtan iga daba heysaysa, iga daba naa iga daba daqaaq wanka. Marka gabadhuu qabayey Faarax Gaagute, aqalkayga waxaa lagu tegayadana lacag gaadhaysa 80 milyan baa lagu tegey cash, 80 milyan cash baa lagu tegey. Waxaa loogu tegey aqalkayga. Maxay leedahay Faarax Gaguute? Wuxuu ku qoray gabadhiisa, xaaskiisa wuxuu ku qortay laba kankaleri buu lahaa Faarax Gaguute. Xaaskiisa ku qortay, gabadhu qabo, isaga kuma qornayn. Faarax Gaguute wuxuu lahaa laba gaadhiyo baalkiya pick-up Hilux dernier modèle ku lahaa oo kare ugu jiray. Wuxuu kaloo kare ugu jirtay laba gaadhi oo rafkaada oo bacdi ku jiro jadiida, afar gaadhi ma koontka waxaa lagu tegey 80 milyan, xaafadda waxaa lagu tegey 34 milyan cash. Hadda waxaan ka hadlayaa gabadhii uu qabayay Faarax Gaagute. Faarax Gaagute u xidhan, gabadh ku jiro Cabdikariim xidhan, xaaskiisaan ka hadlayaa. Markay dadku siniin baan ii sheegaya, dadku inay siniin baan ii sheegaya, dadku ay meeshan xukuumadda Cumar joogta ay ka shaqaynayaan cadaalad, ay dadka kala gatooreen. Gabadha waa loo yeeray gabadhii Khadra Xayd bay isku dhawaadeen. Gabadhii Faarax Gaagute gabadhu qabo iyo Khadra Xayd waa isku jilib, isku qolobeen. Laanudda kama hadlaya dee, qabyaalad kama hadlaya, wixii dhacay baan ka hadlaya bas. Haddaa Isaaq laga hadla dee, walaala Isaaq baan lahayd dee, ee Khadra Xayd isku dhowyin Isaaq oo gaajoonaya karti waa gala oo jin aqalkii ku dul baaba'ay. Alxamdulillah, anta Ilahay ka fiican caafimaadka ayaan aqalku qurux badan yahay. Si haddana haddaa laga hadlayo qabiil laga hadlayo, ayadii Khadra Xayd waa isku dhow yihiin, karti waa gashaa. Marka qabiilnimo, xagga qabiilka ha u ordina, halka cadaaladda eega. Gabadhii Faarax Gaagute way xanuunsanaysaa, naaskay xanuun kaga dhacay, markaa naaska laga gooyo oo la soo jeexaya, waa la saaray, way dhooftay. Kankalerigii waa loo daayay, labadii kankaleri waa u socdaan gabadhii Faarax Gaagute. Gabadhii Faarax Gaagute markii lasoo baadhay koonkeyga waa loo, markii lasoo baadhay koonkeyga waa loo deblokiyey, waa loo daayay, lagama blokiyin, waa la dib baa loo blokiyey. Se koonkii gabadhii maxay ahayd Cabdikariim Alasheer weli wuu blokiyeysan yahay, wuu xidhan yahay. Gareesh waa laga wala qaaday, aqalkii waa laga saaray, wax kasta waa laga saaray gabadhii Cabdikariim Alasheer gabadhiisii. Gabadhii Faarax Gaagutana Khadra Xayd bay isku noqdeen, isku jilib. Inay cadaalad jirin baan ii sheegaya, reerka anu qolo kama hadlayo, wixii ka dhacay Jabuuti baan ii sheegaya. Gabadhii Faarax Gaagute waxay noqotay inay noqoto gabadhii Khadra Xayd, isku qolo noqdaan. Faarax Gaagute gabadhiisii baasboorka waa loo daayay, labadii kan kale waa loo daayay, gareesh waa loo daayay, lacagtina waa loo daayay, wax lagama soo qaaday, kaashkina waa loo soo ceshay. Idil kansar baa ku dhaca naaska, kansar baa ka dhacay, way dhooftay, iminka way maqantay. Wala baasaboorka lasoo loo viisiyey, way socotayba. Waxba maysiin deedu, waxba maysiin Khadra Xayd maysiin. Wixii meesha laga dhacay magacnin bay ugu daysay. Gabadhii markay noqotay inay isku jilib yihiin Khadra Xayd, gabadhii faraha laga qaaday, onkeedka waa laga reebay, lacagtii waa lagu ceshay. Gabadhii naasa kansar baa kaga dhacay, way soco imika, dhoof bay ku maqantay, waa la soo jeexaya, waddan kale ay tegaysa. Haddana kaana kama hadlayo, kaana ima sheegi doono. Se imika saan ii sheegay, dhoof bay ku maqantay, way socotay. Cadaaladda jirta waa halkee? Sinaanta jirta waa halkee? Maxaa dhacay? Habeenkii waxaa lagu meedhaa kaadida, kaadida baa lagu meedhaa. Waxbaad maa beri ka sheekeyn doonaa. Qolaa jirta habeenkii ku meedhata kaadida ku meedhata. Qolaa jirta dareexanaan ka soo gurta, mandheerta ka soo gurta dumarku dhalaan. Waxaa beri baan kali doonaa, wax badan baan ii sheegi doonaa berito. Mandheerta laga soo guro dareexanaan maxaa lagu waxeeyaa marka dumarku dhalaan? Mandheerta iyo ilmaha, marka dumarku ay ilmaha ka soo dhaco, ilmaha dee ka soo dhaca. Aabeed baa jago kasoo ku iibsaday, jago lahaa, teeraan lahaa, waxa oo dhan waan maqlay, waxa oo dhan waan garanaya. Waxa aabeed baa tareen lahaa oo jagooyinkii soo iibshay, waxaabay kangalir ka furatay. Saanta Farax Gaguto weligii meesha ka tegin, xagee ka shaqaynaysa? Haddana nin adeerkeeba qabo maanta dee Farax Gaguto dhibaata ku jira oo gobooda ku jira, dee ninkaa kuma xumaynaya anigu. Ilaahay baan leeyahay meeshaa dee ha kaa soo furta dee baan kale gabood.
Se waxaan ii sheegaya inay dadku sinayn baan ii sheegaya, dadku inay sinayn. Gabadhii Faarax Gagutana tolnimaa lagu sii daayey, gabadhii Cabdikariimna tolnimaa lagu xidhay. Hadday meesha cadaalad jirto, waxaa oo dhan baa la wala blookiin lahaa. Gabadha Faarax Gagutana wixiisa waa laga blookiin lahaa, gabadhii Cabdikariim waa laga blookiin lahaa, tan waa laga blookiin lahaa. Maxaa difference keenay? Maxaa keenay inaa meesha lagu dadka kala gadakoorka keenay? Maxaa loo dadka loo kala qaadaya? Dhibaatay ragga wala galeen, dhibaatadii baan hala wala galo, hala wala plongeeyo, inaha plongeyso, inaha ha raaxaysato, ma noqonaysa? Okay, nin kale britol kaari doonaa. Waxaan beri ka hadli doonaa nin la yidhahdo ku sheega Cusmaan Dabat, Cusmaan Dubat ayaan ka hadlayaa, entrepreneurka Khadraxeyd Nooc Marow. Cusmaan Dubad maxaa usoo qaadi weydeen? Cusmaan Dubad maxaa usoo qaadi weydeen? Entrepreneurka Cusmaan Dubad maxaa looga reebay dacwadda? Ninkii lagu siiyey Cusmaan Dee lagu siiyey 50-ka milyan, maxaa lagu soo qaadi waayey Cusmaan Dubad? Cusmaan Dubad waa entrepreneur buu ahaa. Entrepreneurda kale waa lasoo wala qabtay. Cusmaan Dubad maxaa loo soo qaban waayey? Waa iyada ninkaas yaa abti waa ayaa dhalay, walaashii waayo, hooyadii abtigii waayo. Mahdi Sheekh Muuse, chef état-majorka gendarmeriga, ayaa dhalay. Maxaa loo soo qaaday? Wax loo weydiin waayo Mahdi Sheekh Muuse walaashii baa dhashay, soo maa? Bas sinaanta daawada waxaan ii sheegay, qabiileed kama hadlayo, wixii ka dhacaan ii sheegaya. Ninkii iska xaguu ka yimid ninkaas? Sweden buu ka yimid. Muxuu isku dhiibay? Soomaali. Muxuu ku qoran yahay? Gendarmerie waa kabraal. Yuu kaga baxsan meesha markuu abtigii socday, markuu abtigii saa ugu tegay meesha, sarjoomu ka dhigay, liidnoomu ka dhigay, waddanku ka baxay. Maalintuu Mahdi Sheekh Muuse meesha ka baxay, Cusmaan Dubad ilow maxaa loo soo qaadi lahay? Maxaa kan looga qaadi lahay? Mahdi Sheekh Muuse walaashii baa dhasho, lama taabsanayo. Markaas cadaalad baan u baahannahay, bisbedelaad baan u baahannahay, changement baan u baahannahay, demokrasi baan u baahannahay, sinaan baan u baahannahay. Anigu ma baana kursina ma doonayno, lacagna ma doonayno, waxbana ma doonayno. Waxaan quraatan doonaynaa dalkeenu hagaagoon bas. Ninkii meeshaa fadhiy baa hagaajiyey dalku inuu noqdo cadaalad, sinaan. Se intuu inu Cumar iyo Khadraxay joogaan meesha ma hagaagayso, sinaanna ma noqonayso. Tuujo waxa Jabuuti ka jira kala nacam nacam kala nacam dee eexasho, kubsi, kan waa in adeerkay, kan waa tolkay waa jira. Waxaas intay meesha intaa dhex fadh in Cumar iyo Khadraxay dhex fadhiyaan, waddankuna weligii ma hagaagayo. Waddankana saa baa la wala dhacay, waa la wala baadhay. Waxaan iiga sheekeyn doonaa beritol markaan live soo galo kontraaga lagu qaatay aéroportka Jabuuti. Kontraagii uu ku qaatay aéroportka Jabuuti waa la dhisayaa. Kontraaga ku qaatay Liibaan Ismaaciil baa la kontraa qaatay. Imisuu ku qaatay? Taa baan beri naga hadli doonaa. Ayaa dib xagee laga soo amaaday lacagta? Ayaa lacagta keenay? Si lacagta loo amaadaan in kula sheegi doonaa dadka beritol. Cusmaan Dubad baan si fiican iga dheer meeshu ka soo maray, waraqadii isku dhiibay, Sweden meeshu ka yimid, wax oo dhan baan iga hadlinaa beritol. Ma aragteen? Beri waan live soo geli doonaa insha Allah. Inay meeshan laba faamiye ay iska haystaan, dadka ku fikiraya Mamaasan baa haysta iyo dadka ku fikiraya baalki maxay ahayd Isaaq baa haysta. No, Isaaqu maanta baahi baa wala haysta, wala gaajoonayaan. Dadkii Ilaahay baa dhergiya. See Khadraxay dadkii danteeda ka dhex arkayso unbay wax siisaa. In Cumarna dad wuxuu dantiisa ka dhex arkaya buu siiyaa. That's it. Diritaarkii dempiga haysanayay, muxuu baalkii dempiga porka haysanayay, Jaamac oo lagu bedelay Sacad Cumar Geelle, Abubakar Xadi baa eriyey. Maxaa see loo soo ceshay? Kaabaan iga beri niga hadli doonaa. Inanka xagga lagu soo ceshay wuxuu ka shaqeeyo, sidii cashada loo kala qaybsaday boorka Jabuuti. In Cumar inta ku xidhan poste baa iskale, aéroportkana waxaa le poste baa iskale iyo poste baa le aéroportka. Waxa kala baalki waxa ka baalki maxay ahayd aéroportka Jabuuti waxa hoostaga oo ka administrateur Nagiib Cabdalla Kaamil yaa xukuma, gacanta ku haya xaggaas. Rag mamaasana kama wareegaanba, boorkana rag Isaaqa kama soo wareegaan. Waxaan beri ka hadli doonaa maxay ku dhacday markuu qof meel ka tago inaan qofkii qabiilkiisa lagu bedelo.
Maxaa marka loo waayey inuu qofku markuu meesha ka dhinto amba uu ka tago inaa tartan la galo oo dadka loo turo off, nacam, offre d'appel loo turo oo qofka loo wixiyo poste vacant lagu soo qoro oo dadka loo sheego? Off baa lasoo turo shaqa. Jaami Xayd baa dhintay, waxaa lagu bedelay Cusmaan. Cusmaan baa lagu bedelay, Maxamed Cusmaan baa lagu bedelay, nin nadiirka lagu bedelay. Maa la waayey nin kaloo meesha ka fadhiisan kara? Qabiilkoodu ha ahaado, qabiilkoodu ha ahaado. Si offre d'appel maa la waaye? Maa la waaye dhalinyar comptabilité ka shaqeysa? Maa la waaye dhalinyar wax qaban karaysa? Okay, no way. Khadra Xayd hadday eegayso tolnimo iyo dadnimo eegaysa, Cali Cabdi oo Cumar la soo shaqaynayay presque 30 sannadood iyo in ka badanba, waa dariiqa ku tuurtay isagoo buko baarliiseeyo uu dhegtaa maqlin oo ishaa ka arkin wax diyaarad ku qadala waa la soo daweeyey 30. Mar markuu qofku ay noqdo mucaarad, degmo Cali Cabdi baa noqotay mucaarad noqoto, Khadra Xayd soo caydo, wax ku soo waxayso, fahmiga soo cayda si loo galay. Waa adiga iska arkay inaa fahmigii oo dhan aabood lagu wasay. Marka rag yar qurbaa iska joogo, Maraykanka joogo, oranaya mucaarad baano, dowladdan soo dhalaynayna oo soo caynaa, oo qabiil Ciisa haysto barakadini oo maanta anaku waxaanay. No way. Ka fiirsada waxaa kaa laysin, ka fiirsada waxaa kaa qofkaas uu mucaarad iyo muxaafid yahay. Walaalkayna directeur buu noqonaya oo dalacaya, waa secretary general buu ka yahay, afira tonajarku sii dalacaya. Walaashayna waa caynkan, ana mucaarad baanay, dadkaygana way shaqaysanayaan. Ma dhici karayso. Degme Cali Cabdi oo mucaarad noqoto 2 cisha oo live soo gashay, consequence-kii faamiga ku dhacay waa laga yaabay. Maxaa laga yidhi? Cali Cabdi 1 million 500 bixiyaa laga yidhi koraanka. Nuur Cali Cabdi contrat laga joojiyey. Odayga Cali Cabdi uu dhoofi kari waayey, wuu socon karo, waa 30 sano, waa ninkii intaa oo sanad in Cumar usoo shaqeynay, loo soo shaqeynay, RBB-da loo soo shaqeynay, yaa daaqadda laga saaray, get out laga yidhi. Marka oo dhan beri waa waxaa dhan iiga sheekeyn doonaa insha Allah, ma soo dhamayn karayo. Waxaan leeyahay dee in yar baan kasii hor dhacay maanta. Qandaraaska lagu qaatay boorka iyo wixii ka dhacay baan ii sheegi doonaa. Wax badan baan la qaybtami doonaa beertol insha Allah. Se horta maanta aad baan u farxsanay, guul baa soo hoyatay MGO. Maanta aad bay u fiican yihiin, farxad bay noo soo hooyeen. Raggaana waxaan ka leeyahay waan dhiiri gelinayaa, war xaggaa kasii wada baasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan gabadh baa ii soo qorqoraysa, maxay ahayd? Muxuu ahaa baalkii? Maxay ahayd? Aabay gabadhi Huda GG. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Wasiirka Muuse de inaan horta waa jibisaan weeyaan. Horta meeshan ninka inuu Cumar la shaqeeyba waxbuu ka qaataa lacagta meesha, lacag buu ka dhacaa. Ça je vous dis la chose. Ninka Cusmaan Dubada nii sheegay wuxuu ku qaatay 50 millions buu ku qaatay, Arrondissement buu ku qaatay 50 millions ayaa lagu siiyey arrondissement. Arrondissement maxaa laga qabanayaa? Muu soo dhigin ordinateur, muu soo dhigin poste police, muu soo dhigin. Muxuu wixii inuu ranji buu mariyey, ranji peinture buu mariyey, blanc iyo bleu. Arrondissement 2 quartier 7 meeshii balaas kumayo bas blanc iyo bleu buu mariyey. Kaabal muu bedelin, tiriga muu bedelin, meeshii wax bas wuu qanuufleenayo bas. Wuxuu ku sibir buu yar mariyay, ku jajabo sibir yar mariyey, dib u ranjiyoon. Xarka muu bedelin, wadanaad kale muu keenin, kaniifa muu bedelin. Wuxuu bedelay wallahi ma jirto. Meeshii dadka lagu xidhay, suluulka dadka lagu xidhay muu bedelin, sidii bas ka bas ranji buu mariyey. Muxuu ku qaatay? 50 milyan buu ku qaatay. Xaaraan ranji ku qaatay 50 milyan, 500,000 ma gaadhayso ranjiga. Labadaasoo ranjiga dhaca dhac iyo ragga yima ku shaqeynaya meen baa 300 200 ma gaadhayso haddaa laba cish ku dhamaysa ranjiga. 50 milyan yaa siiyey marka Cusmaan Dubad xaguu ka yimid markaas? Cusmaan Dubad ninka Sweden buu iska dhiibay. Muxuu isku dhibay? Soomaaliya isku dhibay, waana reer Jabuuti. Waxaa dhan beri baan ka sheekeyn doonaa insha Allah.